Saaxiib, video waa laba qodob unbaa idinkugu dul istaagaya. Qodob waxaan idinkugu dul istaagayaa xaaladda Puntland iyo Soomaaliya. Inta aan labada qodob dul istaagin, waxaa idin dul istaagayaa Laandi Kirmadaan Amti. Waa meesha uu kiiskayga maanta yaallo weeye, ama kiiskii aan la socotayn. Halkanaa gurigayga la tegey anoo shaqo isaga maqan. Maskaraati baa la qaybsaday, jaakadii baa la kala beddeshay, tooreeyaa la qaybsaday, ulaa la qaybsaday, sidii in la weerarayay meeshii ahayd Buqdharkayn. Waxaasoo dhan ka soo gudub. Raggii waxaas ku fakerayay ama waxaa samaynayay, Ilaahay ma dhihine, kolleyba maanta wejiyadoodana waa hayaa, maqaaxiyay cunnada ka cuneen baan hayaa, meelihii ay tageen oo dhan baan hayaa. Kiiskiina nimankaasu u gacan galay si sharaf leh baa kiiskii Sayid Cali kiiskan waa ka cuslaan doonaa. Ma noqon doono wiilashii gabdhihii Soomaaliyeed ee ii kacay nin dhiiggiis, nin dhiiggooda iyo damiirkooda ku cayaara, ama intii idifaacday gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaayo, tol baynu nahay iyo ilma adeer baynu nahay iyo nin waxaa qora maahay. Ilma adeerna waa nahay, sharcigana nimankaas waa horgeynaya. Anaa idii ballanqaaday oo waa ballan Ilaahay weeye inaanan cafin oo aanan dayn oo kiiska meesha ugu adag aan gaarsiiyo oo nimankaas aan god ku hubsado. Waa ballan Ilaahay weye, adinka ballan qaaday weeye. Haddaa commenti ku dhiglay tahay, haddaa siyaasi tahay, haddaa ganacsado tahay, haddaa waxgarad tahay, haddaa culimo Soomaaliyeed tahay, haddaa gabdha iyo wiilal Soomaaliyeed tihiin, intaba inta ehelkayga ah, inta iyo inta Ilaahay ii khasbayba, waxaada leeyahay war waa mahadsantihiin, beerka idinka ogsooni. Waxaan dul istaagayaa Puntland ha ii dambeyso, diyaarad laga celiyey maanta Xaafuun iyo dekadii Garacad iyo xaaladda Puntland ka aloolsan, madaxtooyada shirarka ka socda. Intaan idiin dul istaagin, shirkii madasha qaranka bilaabmay. Ninkii Firdhiye ayo markii labaad lagu casumay inta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay xilka joogeen, waa markii labaad oo Firdhiye lagu casumo magaalada Xamar. Sababuhu tegey isagaa noogu xog bixin doona inuu shirkaas dhacayay oo maanta shirkaas uu socdo. Kulligiin xog ogaal baa u tihiin, berri inuu ka qayb gelayay in kalena insha Allahu tacaala idinkuna waa ogtihiin, Ilaahayna waa ogyahay, Soomaalina waa og tahay, madaxweynaha Soomaaliya iyo dhammaan bulshada kale ee Soomaaliyeedna waa la arki doonaa maamulka Khaatumo labadii sano inta uu dadaal iyo juhdi Xamar markii labaada looga yeero wey. Roodu waa adag tahay, heblaayo waa adag tahay, munaafaqad iyadoo aan lahayn. Wuu jiraa isjijiid, wuu jiraa la dagaalan. Yaa la dagaalamaya? Kuwa aniga gurigeyga yimi ee Firdhiye baraha bulshada kacaaya, ee Firdhiye diidan, ee maamulkaa diidan, ee aniga gurigeyga soo weeraray, ee maskaraatiga xiranaya, oo maalintay kharaar tahayna afriimaha tegi karin, maalintay kharaar tahayna maamulkooda u hiilin karin, madaxdooda difaacan karin, waa kuwa weeye. Dibiro iyo odaygii xunkaha iyo halkan dhowr jeer baa laga hadlay. Iga daa odaygaa warkiisa. Kaas dhiiqa intuu gelaya sugaya, dhiiqa waa dixa intuu gelayo, maantu dhiiqa galo baani isaga inoo taallaaye. Inta kale dushaasaan kala soconaya waxyaabaha uu walaaqayo. Waa waxa tiimkaas weeye waxa maamulka ka dhaqaaqinaya. Tima Cadde halka waa uga mahad celinaya, Cali Xoosh halka waa uga mahad celinaya, Bidhaan halka, Ra'iisul Wasaare Xamsana meeshaan waa uga mahad celinaya, anoo fursaddeeda ka faa'iidaysanaya. Maxaa dhacay dheh? Maamulkaas waa markii labaad weeye ee Xamar si milge iyo sharaf leh loogu soo dhoweeyo. Yaa walaal tihiin, qofkaas ku dan tihiin, yaa ehel tihiin, ciddaa isku aragti tihiin, yaa qaraabo tihiin, ciddii Ilaahay wax iskugu keen daro. Marka nimanka maanta federaalka fadhiya niman maamulkaa cag ku haya ma aha, waa niman Khaatumo waxay xaq u leedahayna og, waxayse xaq u lahayna niman dareersan weeye. Ka guduba loo saar. Maanta waxaa la sii daayay afar nin oo Daacisha oo sawiradooda halkan ay uga jeedaan, oo horey maxkamad loo saaray oo dil toogasho loogu xukumay. Nimankan la xukumay waxa weeye waxay ka yimaadeen dalka la dhaho Morocco, waa Daacish. Puntland iyo Daacish heshiis bay gashay. Waxaa loo heshiiyey in Xamar qaraxyo laga fuliyo, waxaa loo heshiiyey in Xamar la dhibaateeyo, waxaa loo heshiiyey Shabaabka Xamar jooga in la xoojiyo. Nimankan shalay dembiilayaal bay ahaayeen, maanta laba jeer baa lagu xukumay dil toogasho, maantana waa la sii daayey. Halkaas waxaa kaaga cad in nimankan, waxbaa idin tilmaamaya, Daacish niman lagu sheegay baa Cali Saleebaan laga xukumay, waa diideen, Puntland iska soo cayrisay. Waxay dareensanaayeen in wiilashooda shaatiyaal loo xiranayo. Dani Daacish isagaa maanta ku shaqaysanaya, Daacishna isagaa maanta koonfurta Soomaaliya raba inay dhibaatooyin ka sameeya si Xasan Sheekh Maxamuud uu u fashiliyo. Halkaasuu ninkii maraya, meeshii ma tegi karo, madashii qaranka naguma mateli karo, dadkii runtii uma sheegi karo, qol buu ku xiraya, wax walba iya uu leeyahay. Ma goosan karo, sidii nin raga uma goosan karo, ma dhihi karo annagu Soomaaliya waa ka baxnay, ma dhihi karo. Waa xamiido wasma waa rabtaa, waddadeedana ma hayso.
Qodobkaas haddaa halkaa uga gudbo, Xaafuun maanta waxaa ka degatay diyaarad. Diyaaraddaas waxay waday niman Yuhuud ah iyo niman Imaaraatiya. Ciidamada halkan waxaa uga mahad celinaya BSF oo iska soo cayriyey. Halkaas maxaa ka jira? Waxaa ka jira in dekadii Xaafuun ay dhibaato fara badan ka jirto, oo uu Dani gatay, oo uu Dani iibsaday, oo Imaaraadka qashin iyo qurun laga iibsaday. Iyadoo ay sidaa tahay oo meeshii la iibsaday, waa nimankii Bahdiray meeshan diiday in la iibsado baa la shaabadeynaya. Waxaa lagu shaabadeynaya Xasan Sheekh Maxamuud inay la shaqeeyaan. Hadda waa la ogaa Bahdir shalay maxaa lagu shaabadeynayey? Farmaajo lagu shaabadeynayey. Maantana marka maalin kasta shaabadda qofkii isaga diidan shaabaddu kama dhamaato. Xasan Sheekhna isagaa meeshan saaray. Isagu waxa weeye waa lama canaantaan baa caanihidaasi. Dad cawaanuu helay, dad aan waxba kala garanayn buu helay, dad wuxuu helay qabyaaladu ku orkacsan karo, dad wuxuu helay wuxuu raba ka dhaadhicin karo, dad wuxuu helay filimku doono, dad wuxuu helay wax magaratada iyo platformka kaamarooyinka la isticmaalayo iyo dadka la isticmaalayo. Dadkii intii baahneed buu ka kaxaysta. Nin baahani gob ma aha, nin baahan wallahi gob maaha, nin baqayana gob ma aha. Marka Dani ninkii ahaa maanta wuxuu marayaa ciddii ka aragta duwanba inuu shaabadeeyo. Waa u jeedeen niman Cumar Maxamuud ah oo odayaal leh oo yidhi dekadda Garacad lama iibinayo. Iyagiina Xasan Sheekh Maxamuud buu ku shaabadeeyey. Isagoo Xasan ku shaabadeynaya ka gudub, maxaa meesha yaalla? Waxaa meesha yaalla, bal u fiirso qodobkan: dekadda Garacad maraakiibta u socota iyo dekadda Garacad maraakiibta ku xiran lahayd, kulli shirkaddii meeshaan lagu wareejin lahayd baa biyo ku afuufaysa dadki. Wallahi waa wax dhacay weeye, oo billahi waa wax dhacay weeye, oo tallahi waa wax dhacay weeye, uma wallahi yaa weeye. Ama baashaan aan gadna weeye ama wax ka soo xiranaya male, ilaa aad ka soo gaajootaan oo reerkaasi ka soo gaajoodo ma daynayno. Isagoo reerkaa la xifaaltamaya, dekadda Garaac diiday oo Bahdir la xifaaltamaya, buu wuxuu maaloo fashireeyey qolo uu ku sheegay xaladhalay. Waxa la dhaho xaladhalay, xaladhalay he wuxuu ku tilmaamay xaladhalayda. Waxa uu ku tilmaamay, muxuu sameeyey ninkii xaladhalay? Ma yidhi intii isaga la shaqaynaysay shalay oo islahayd ninkan federaal buu u qalmaa, ama intii isaga ag joogtay buu dhammaan shiriyey. Yacquub Siyaad keliya ka maqnaa oo diiday dhaqan xumadiisa oo damiir yeeshay oo waxa meesha ninkaa uu ka walaaqayo ka dhiidhiyo, yidhi war waxaan waxa lala shaqayn kara maaha. Yacquub keliya ka maqnaa, Yacquub Siyaad keliya baa meesha ka maqnaa. Inta kale inta isaga la shaqaynaysa bay ahaayeen. Iyadoo ay saa tahay buu caawa nabadoonnadii gobolka Nugaal la shiraya haddana. War heedha, kuwaan aad la shirayso caqliga Allah kuu soo celiye. Ciise Maxamuud iyo waxgaradka Puntland iyo isimada Puntland kuma keeni karaan. Oo walba shalay aday ku ag fadhiyeen, maalin kasta kaamare ka dub, saxan madaxa u saar, waa tolkaa weeye. Cid kaa hor istaagaysa iyo cid kaa celinaysa midna male. Way ku yaqaanaan, iyagaa shalay ku dhisay, iyagaa shalay ku garab taagnaa, iyagaa shalay ku abaabulayey. Marka waxba maanta siyaasadda Soomaaliyana ay idiin tilmaamo. Niman gurigayga ma soo weeraray? Nimanka gurigayga aniga soo weeraray oo gurigayga yimi oo gurigayga isku soo dayey oo maskaraatiga xidhanayey, miye maanta miye way maskaraatiga u xiranayeen? Waxa weeye inaysan Yacquub Siyaad soo hor istaagi karin wey, oo aysan ku dhicin wey, oo se Yacquub aysan usoo dhowaan karin wey. Nimankaas Yacquub Siyaad inaysan gurigiisa imaan karin weeye. Nimankaas marka noocaa sameeyey oo noocaa wax u falay buu Deni ka dhigan yahay. Xasan Sheekh Maxamuudna ma hor fadhiisan karo, waayo waa macallinkiisa siyaasadda, waa macallinkiisi dadka baray, waa ninkuu shalay u shaqayn jiray, waa ninkuu xogaayaha u ahaa wey Xasan Sheekh Maxamuud. Marka nin hor fadhiisan kara maa. Dadka reer Puntland ayay isku kalsoomin. Puntland first, isku Puntland baynan ahayn. Puntland la boobay oo nin isdoortay oo wuxuu rabo siduu ka samaysan karo, hadduu heer ku gaaro oo meel uu ku tago, kaas gabar buu ka soo baxay iga gooye. Barnaamijkaani barnaamijyaha intaan ku kulmi doono, fadlan leegtu muuqaalka meel dheer bay geysaa. Loofka anoo Yacquub Siyaad ah bahallaa igaga daata. Video adigu soo gaaro, waxaan ku leeyahay waa sii share gare. Barnaamijkaani barnaamijyaha intaan kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.